Asxaabta, maanta waxaan rabaa musalsal cusub inaan iisoo koobo. Hadda halkan ku cusub tahay, subscribe dheh, gambaleelkana furo si uu kuusoo gaaro muuqaaladeena. Haddii aad tahay asxaabtii hore noola joogtayna, mahadsanidin. Musalsalkeena wuxuu ku bilaabanayaa wiil lagu magacaabo Tiishaan oo jooga meel baara. Wiilkaasna wuxuu ahaa mid eedaab badan oo aamusan, wuxuuna baarka u soo aaday si uu asxaabtiisa oo la caweyn lahaa. Wuxuuna ahaa mid inta badan qaba ookiyaale, maadaama ay indhihiisu daciif yihiin. Wuxuuna asxaabtiisa u sheegayaa inuu telefoonkiisa kusoo ilaabay meel uu ka shaqaynayay. Wuxuuna isla markii soo aadayaa dukaankii uu ka shaqaynayay, wuxuuna dukaankii u galayaa gudaha si uu usoo qaato moobilkiisa. Waxaana goobta imaanaya saddex nin oo tuuga ah oo maaskara qabta, waxayna rabaan inay dukaanka dhacaan, laakiin ma ogaan inuu gudaha qof ku jiro. Isla markiina waxaa arkaya Tiishaan, wuxuuna iska niyeysanayaa isagoo baabi'iyey burcadka oona hubkii ay wateen dhammaantood ka qaadaya. Maadaama ay waxa tahay mala awaal, wuxuu damcayaa inuu si saxa u sameeyo, wuxuuna bilaabayaa inuu boodo, waxaana u laamaysa lugta, kadibna dhulkuu ku dhacaya. Waxaa arkaysa tuugadii oo si kaliya laaba u qaraacaysa, isagana wuxuu bilaabayaa inuu ka baxsado, kadibna isha waxaa ka gelaya jab muraayad ah, wuxuuna ku dhacayaa dhulka isaga oo halkaa ku suuxaya. Kadibna tuugadii ayaa ka cabsanaya, waxayna u malaynayaan inuu dhintay, waxayna ka cararayaan goobtii. Laakiin marka uu soo kaco, wuxuu arkayaa isagoo isbitaalka jooga, wuxuuna bilaabayaa inuu bannaanka u soo baxo. Kadibna wuxuu arkayaa dadka oo xaggiisa soo dhoorayaan oo la yaaban, ma fahansano sababta ay dadka oo la yaabayaan. Wuxuuna soo aadayaa suuliga isagoo isku fiirinaya suuliga muraayadda, wuxuuna arkayaa inay indhihiisa ku xidhan yihiin faashad, uuna wax ka dhex arko. Middaa keliya ma aha, wuxuuna arkayaa waxa gidaarka dhankiisa kale ka ah. Tiishaana wuu cabsanayaa, wuxuuna la yaaban yahay waxa ku dhacay. Wuxuuna kusoo noqonayaa qolka isagoo iska furaya faashadii, kadibna wuxuu gashanayaa ookiyaalihii, wuxuuna arkayaa inuu waxba ku arkaynin oo uu shucaac leeyahay. Waxaana u imaanaya dhakhtarkii si uu u fiiriyo xaaladiisa. Hiishaanna indhihiisa waxay isku beddelayaan midabka dahabka, wuxuuna awoodayaa in maaskaraha dhexdiisa uu ka dhex arko wejiga dhiktoorka. Wuxuuna arkayaa inuu dhakhtarka wejiga ku leeyahay buro, wuxuuna dhakhtarka ka codsanayaa inuu maaska iska furo. Dhiktoorkana wuu iska furayaa, wuxuuna arkayaa inay run tahay ayna mala awaal ahayn. Kadibna Hiishaan waxaa u imaanaysa askariyad si ay u baarto wixii dhacay, waxayna siinaysaa tufaax. Kadibna Hiishaan wuxuu isticmaalayaa awooddiisa si uu u fiiriyo tufaaxa, wuxuuna arkayaa inuu tufaaxa buko. Askariyaddana waxay weydiinaysaa inuu burcadka la shaqaynayay maadaama ay ka tageen isaga oo nool. Hiishaanna wuxuu u sheegayaa inuu wax dembi ah ku lahayn uuna burcadka la soconin. Kadibna wuxuu ka soo baxayaa isbitaalka isagoo aadaya meesha uu ka shaqaynayay. Ninkii meesha iska lahaana wuxuu siinayaa lacagtii bisha uu ku lahaa, wuxuuna bilaabayaa inuu meesha ka soo eriyo. Hiishaanna wuxuu kusoo noqonayaa guriga isagoo la fadhiisanaya asxaabtiisa. Saaxiibkiina wuxuu u sheegayaa in deynta lagu leeyahay ay iska bixiyaan, wuxuuna u dhiibayaa sanam, wuxuuna u sheegayaa in lacag badan ay u geynayso. Hiishaanna wuxuu isticmaalayaa awooddiisa si uu u fiiriyo, wuxuuna saaxiibkii u sheegayaa inuu sanamkan feeg yahay. Waxayna aadayaan suuqa si ay u soo iibiyaan, waxayna u geynayaan nin isagoo u sheegaya inuu $5 joogo. Hiishaamna saaxiibkii wuu rumaysanaya maadaama uu wax quman u goynin. Intaa kadib Hiishaam wuxuu ku arkayaa ninkii dukaanka oo haya bahal qadiimi ah, wuxuuna u sheegayaa inuu ka iibsado. Ninkii dukaanka wuxuu sheegayaa inuu siinayo $100. Kadibna Hiishaam wuu iibsanayaa. Saaxiibkiina wuxuu u sheegayaa inuu iibsanin bahalka. Hiishaamna wuxuu iibsanayaa bahalkii qadiimiga ahaa. Hiishaanna waxaa ka hor imaanaya nin waxyaalaha qadiimiga aruuriya, wuxuuna u sheegayaa inuu $1000 kaga iibsado. Hiishaanna wuxuu u sheegayaa inuu doonaynin inuu iibiyo. Kadibna meesha waxaa imaanaya nin waxyaalaha qadiimiga aqoon u leh. Kadib ninka wuxuu bilaabayaa inuu fiiriyo bahalkii. Hiishaanna wuxuu u sheegayaa inuu 10,000 ka siin doono. Ninkiina wuxuu bilaabayaa inuu tirtiro bahalkii, wuxuuna isku beddelayaa midabka carrada. Waxayna ogaanayaan inuu geed qadiimiya yahay oona hadda la helaynin. Kadibna nin ayaa usoo bandhigaya inuu 20,000 ooga iibsanayo, isagana wuu ka ogolaanayaa maadaama uu hadda helayo lacag uu iskaga bixiyo deynta, wuuna ku farxayaa. Isaga iyo saaxiibkiina waxay kusoo noqonayaan guriga maadaama ay ku faraxsan yihiin iibka ay sameeyeen maanta, waxayna dalbanayaan cunto badan. Subaxdii dambe waxay imaanayaan suuqa lagu iibiyo waxyaalaha qadiimiga ah.
Si ay uga soo fiiriyaan wax qaali ah. Hiishaanna wuxuu isticmaalayaa indhihiisa awoodda leh si uu u ogaado waxa qaaliga ah. Hiishaanna wuxuu arkayaa saxan yar oo qadiimi ah. Ninkii dukaanka wuxuu weydiinayaa qiimihiisa, wuxuuna u sheegayaa inuu siinayo 5,000. Saaxiibkiina wuxuu u sheegayaa inuu aad u qaalisan yahay ayna ka tagaan meesha. Hiishaanna wuu ka diidayaa, wuxuuna u sheegayaa inay lacag badan ka heli doonaan. Wayna soo iibsanayaan, waxayna u geynayaan ninkii baadhayay. Ninkiina wuxuu u sheegayaa inuu bahalkan qaybna fake yahay, qaybna uu run yahay, uuna qiimihiisa ka badnaanaynin 1,000. Hiishaanna halkaa wuxuu ka baranay cashir, uuna awoodihiisa basa ku ekaanin, uuna barto waxyaalaha qadiimiga ah si loo ogaado. Markii uu guriga kusoo laabto wuxuu fiirinayaa buugaagta waxyaalaha qadiimiga lagu qoray, wuxuuna bilaabayaa inuu barto si uu aqoon ugu yeesho waxyaalaha qadiimiga ah. Kadibna waxaa soo wacaya ninkii waxyaalaha qadiimiga baadhayay, wuxuuna u sheegayaa inay jirto meel lagu barto waxyaalaha qadiimiga ah, oona ku baran doonto waxyaalaha runta ah iyo kuwa beenta ah. Hiishaanna markuu arrinkaa maqlo wuu ku farxayaa. Kadibna isagiiyo saaxiibkii waxay aadayaan meeshii, waxayna ku arkayaan waxyaalo badan oo qadiimi ah. Hiishaanna meesha wuxuu ku arkayaa farshaxan qadiimi ah, wuxuuna bilaabayaa inuu weydiiyo ninka qiimaha la siinayo. Waxaa kale uu fiirinayaa farshaxanka, wuxuuna ogaanayaa waxyaalo fake ah inay ku jiraan. Ninka meesha iskalena wuxuu u sheegayaa inuu ka siin doono 10,000. Hiishaanna wuxuu u sheegayaa inuu wato 5,000 oo keliya, waxaana u iibinaya nin ganacsade ah oo ugu daraya 5,000. Hiishaan iyo ninkii ganacsadaha waxay isku soo raacayaan ninkii baaraya waxyaalaha qadiimiga ah, waxayna u geynayaan farshaxankii. Ninkiina wuxuu u sheegayaa in farshaxanka la qoray qarniyo ka hor. Waxaa kale uu u sheegayaa inuu farshaxanka yahay koobi. Hiishaanna wuxuu u sheegayaa in waxyaalo kale ay ku qarsoon yihiin oona si fiican uu u baadho. Ninkii wax baarayana wuxuu baarayaa farshaxankii, isaga oo sheegaya dhowr farshaxan in laiskor saaray. Waxayna ogaanayaan farshaxanka saxda ah inuu dhexda ku jiro, oona qiimihiisu uu yahay 15 milyan. Ninkii ganacsadahana wuxuu dhahayaa waxaan siinaynaa 15 milyan. Hiishaanna wuxuu u sheegayaa inuu siiyo 5 milyan. Ninkii ganacsadaha wuxuu Hiishaan siinayaa 5 milyan, isagana wuxuu qaadanayaa farshaxankii, isaga oo raba intaa in ka badan inuu siiyo hadhow. Ninkii wax baadhayana Hiishaan wuxuu u sheegayaa inuu yahay nin aqli badan, oona uu yahay nin fiican. Waxaa kale uu u sheegayaa inuu indhihiisa u isticmaalo waxa fiican, uuna u isticmaalin waxyaalaha xunxunka ah. Hiishaan iyo saaxiibkii waxay kusoo laabanayaan guriga. Saaxiibkiina wuxuu u qaadan waayayaa inay hadda haystaan lacag aad u badan. Waxaana usoo dhacaysa fariin, waxaana usoo diray saaxiibkii, wuxuuna u sheegayaa inuu aroos leeyahay uuna kasoo qayb galo. Wuxuuna bilaabayaa inuu guriga kaga tago saaxiibkii si uu usii ilaaliyo lacagta. Wuxuuna imaanayaa magaaladii kale uu saaxiibkii arooska ku dhiganayay. Wuxuuna bilaabayaa intuu arooska aadin inuu aado meel ay ka socoto baadhis oo lagu baadhayo waxyaalaha qadiimiga ah. Wuxuuna ogaanayaa in wax qadiimi ah laga baadhayo. Goobtana waxaa joogta askariyad ka ilaalinaysa tuugada. Askariyaddana waxay soo raacaysaa Hiishaan si ay u ilaaliso waxa uu u socdo. Isaga oo keligii ku dhex socdo saxaraha wuxuu qaadayaa carro, wuxuuna ogaanayaa inay carradan ka duwan tahay carrada kale. Wuxuuna isticmaalayaa indhihiisa isagoo ogaanaya waxa ay raadinayaan inay halkan ku jiraan. Wuxuuna u wacayaa kooxdii wax baadhaysay, waxayna ogaanayaan waxa uu sheegaya inay run tahay, iyagana ay ku qaadatay usbuucyo si ay u ogaadaan, isagana ay ku qaadatay wax yar. Waxayna u sheegayaan in kooxda lagu soo daro ayna muhiim u tahay inuu la shaqeeyo. Dhan kale waxaa meesha joogta raggii burcadka ah si ay u xadaan waxyaalaha qadiimiga ah. Waana burcadkii Hiishaan kusoo qaadaya weerarka. Habeenkii Hiishaan wuxuu bilaabayaa inuu la soo casheeyo asxaabtiisa cusub, wuxuuna u socday dhankooda. Inta uu jidka ku jiray waxaa arkaysa burcadkii oo weerar kusoo qaadaysa oo indhaha ka xiraysa. Isagana wuxuu bilaabayaa inuu isticmaalo awoodda indhihiisa isagoo ku arkaya wejiyadooda. Goobtana waxaa imaanaysa askariyadii, burcadkana waxay bilaabayaan inay meesha ka cararaan. Hiishaanna wuxuu u sheegayaa askariyadda inuu wejiyadooda arkay. Askariyaddana waxay u wadaysaa saldhigga si uu u tilmaamo ragga burcadka ah. Wuxuuna tusayaa raggii burcadka ah, waxayna ogaanayaan meesha ay degan yihiin. Waxayna aadayaan goobtii, waxayna halkaa ku arkayaan waxyaabo qarax. Waxayna halkaa ku ogaanayaan inay ragga burcadka rabeen inay qarxiyaan meesha ay baadhayeen markii uu bilaabmo arooska. Askariyaddana waxay imaanaysaa goobtii arooska. Raggii burcadkaana waxay qarxinayaan albaabka.
Askariyaddana waxay bilaabaysaa inay gudaha u gasho godka, waxayna horey u kaxaysanaysaa Hishaam. Hishaamna wuxuu u sheegayaa inuu meesha ka baqaayo. Askariyaddana waxay u sheegaysaa inuu wax dhiba dhacaynin. Kadibna wuu raacayaa, waxayna soo galayaan godka, waxayna ku arkayaan sawiro ku sawiran derbiga. Markii ay socdaan, askariyadda waxay ku istaagaysaa meel qalad ah. Hishaamna wuxuu isticmaalayaa indhihiisa isaga oo ka badbaadinaya, waxaana kusoo dhacaya waramaan loogu talagalay qofkii si khaldan usoo galaa inuu ku dhinto. Wuxuuna awood u yeelanayaa inuu ka badbaadiyo waramaanta. Askariyaddana way u mahadcelinaysaa. Intaa kadibna waxaa ka daba imaanaysa kooxdii kale. Mid ka mid ah kooxdii ayaa taabanaya meel khaldan, waxaana furmaya god, waxaana ku dhadhacaya Hishaam iyo askariyadii, waxaana ku xirmaya godkii, mana laha meel looga baxa, waxaana ku jiray sanamyaal ifaya. Askariyaddana waxay bilaabaysaa inay cabsato, isla markiina sanab ayaa afka kasoo daynaya carro. Hishaamna wuxuu isticmaalayaa awooddiisa si ay halkan ooga bixi lahaayeen. Wuxuuna arkayaa goob, wuxuuna qodayaa halkaa isaga oo ka furmaya albaab, waxaana soo gelaysa kooxdii kale. Isla markiina waxay soo galayaan god uu ka buuxo waxyaalo qadiimi ah, waxayna halkaa ku arkayaan meyd dhintay 1000 sano ka hor. Waxaa kale oo arkayaan buug qadiimi ah oo xasuus qor ah. Dadkiina waxay la yaabeen waxa uu sheegayo, wuxuuna u sheegayaa inay tahay qiso dhab ah. Waxayna si lama filaan ah u maqlayaan cod. Tishaanna wuxuu isticmaalayaa indhihiisa, wuxuuna ogaanayaa inay bamba halkan ku jirto. Isla markiina waxaa qarxaysa bamkii. Kooxdiina halkii ayay ku dhacayaan, waxaana meesha soo gelaysa burcadkii iyaga oo qaadanaya waxa ay u baahnaayeen, waxayna ka cararayaan goobtii. Askariyadii iyo Hishaam waxay kasoo dababaxayaan burcadkii. Burcadkiina waxay soo dhexgelayaan dadka arooska ahaa. Mid ka mid ah wuxuu iska dhigayaa dadka arooska, waxayna ku aqoonsanayaan taatuuga uga yaala qoorta. Ninkii burcadkaana wuxuu qabanayaa qof ka mid ah arooska, wuxuuna uga hanjabayaa inuu dili doono haddii ay waddada u banneyn waayaan. Hishaamna wuxuu isticmaalayaa indhihiisa, wuxuuna fiirinayaa biskoolada, wuxuuna arkayaa inay waxba ku jirin. Ninkii burcadkaana wuxuu u sheegayaa inuu asaga qabsado oo uu qofka sii daayo. Ninkii burcadkaana wuxuu ku taagayaa qoriga Hishaam isaga oo sii daynaya qoftii. Hishaamna wuxuu u sheegayaa inuu kusoo rido xabadda. Ninkii burcadkaana wuxuu ogaanayaa inay waxba ku jirin markii uu rido. Ninka burcadkaana waxaa ku xirnaa bambo, waxaana qarxinaya nin kaloo burcad ah. Hishaamna wuxuu bilaabayaa inuu badbaadiyo askariyadda ayagoo istuuraya inta uu qarxin ninka. Isla markiina waxaa qarxaya bamkii. Askariyaddana waxay u mahadcelinaysaa Hishaam maadaama uu badbaadiyey. Askariyaddana waxay soo aadaysaa ninkii burcadka dhankiisa iyadoo rabta inay qabato, waxayna ogaanaysaa inuu dhintay. Hishaamna wuxuu kusoo noqonayaa magaaladiisa isaga oo soo raacaya diyaaradda, waxaana lasoo siinayaa buuggii xasuus qorka ahaa, isaga oo hadda awooddiisa sii siyaaday oona meel fog uu wax ka arki karo, wax kastana uu ka dhigi karo baraf. Wuxuu u imaanayaa saaxiibkii oo haya, wuxuuna u sheegayaa saaxiibkii in lacagtii oo dhan laga qaatay maadaama uu jebiyey waxyaalo qadiimi ah. Hishaamna wuxuu u sheegayaa inuu isdejiyo ayna lacag heli doonaan. Haddii aad halkan ku cusub tahay, subscribe saar si aad ula socoto muuqaalada xiga.